Calaykum sheekh iyo soo jeediyaha barnaamijka, waan idin salaamaya. Bacda salaan sheekh, waxaan joogaa wadan ka mid ah wadamada reer Yurub, waxaana leeyahay xaas iyo caruur, xaas caruur ii dhashay. Muddooyinkii dambe waxaan kala kulmay dhaga adeeg iyo maqal xumo aysan waxba iga maqlayn. Maxaa igala gudboon inaan sameeyo marba haddii ay gabtay waajibkeedii saarnaa?
Alxamdulilah. Horta qadiyadan sidoo kale, Axmed, oo ma xukumi kara gabadhanoo iyadana dhinaceeda maanan dhegaysan. Soomaalidana waxay horey u tidhi: ruuxa ili ka lalmata hadduu kuu yimaado ha u gartaa siinin, mid calooshu ka lalmatoo soo kici waa inuu ka yimid baa laga yaabaa. Iyaduna wax keenay iyo asbaab ay tabanayso iyo xuquuq ay ku dacwoon lahayd inay ka weyday inay jirtaa dhici karta. Marka koowaad horta waxaan dhihi lahaa ninkan saa'ilkiihi cid culummo oo la joogta oo gabadha waanisa, hadday wax tabanaysa arrimaha ku saabsanna ka dhagaysata, oo hadday ciladu qayb xaggaaga ka socota adna kula hadato kaa canaanata, inaad u geyso gabadhiina ay waaniyaan, waxay ka garamaysa ee gar ka qabtana dhegaystaan. Waa qodobka koowaad aan soo jeedin lahaa. Qodob labaadna si guud waxaan u dhahday, gabdhuhu raggoodu taacay ku leeyihiin inay maqlaan waa waajib saaran. Ragguna gabdhuhu xuquuq bay ku leeyihiin inay ilaaliyaan iyana waa waajib saaran. Labada qod dhinacba hadday waajibkooda ay ilaaliyaan, waajibkooda ay ka soo baxaan, wax badan baa sahlanaada. Laakiin haddana marmar inay qisadu dhacdo oo fallaagowdo waa laga yaabaa. Xaaskaagu haddii ay saa run noqoto, xuquuq baa ka axkaam baa ka dhalanaysa, nushuus iyo wax lamida. Saas darteed waa saan uga warwareegaya anuu iyada inaan xukumo anoon xukunkii dacwadiisii qaadin. Wareerahana ha la ismaqlo. Adiguna haddii aad rabto axkaamta ka dhalanaysa, cid xukunkiina dhegaysata gee. Wabilahi.